Xabashi la joogo, hadduu Oromo la joogo, hadduu Soomaali la joogo, waa jirjiroole. Kow, cadaalad darro. Laba, maamul xumo. Saddex, musuq maasuq sababay sixir barar. Afar, qabyaalad xadhkaha goosatay. Mustafa horena waxba noolama hadhin, maantana waxba lamuna hadhin, haddana kama sugaynaba.
Shir ay isugu yimaadeen duubabka dhaqan iyo guurtida beesha Jidwaaq ayay si adag uga hadleen xaaladda uu ku sugan yahay deegaanka haatan, waxaana ay beelaha Soomaaliyeed ee deegaan guud ahaan deegaanka ugu baaqeen inay fidin doonaan gogol islamarkaana dhigi doonaan caasimadda si looga tashto aayaha gobolka iyo masiirka ummadda ee loo hoosaasiyey Amxaarada. Salaadiinta oo luuqad adag kula hadlay nidaamka fadhiidka ah ayaa sheegay inay ka dhammaatay samirkii, islamarkaana aysan jirin sabab ay usii dhowrtaan Itoobiyadan karkaraysa iyo wax la qaybsi la-aanta ay maamulka la fadhiyaan Jigjiga. Salaadiinta iyo guurtidaani oo kulan ku yeeshay Jigjiga ayaa soo saaray war murtiyeed ku tacalluqa shirkooda iyo wixii uu daarnaaba, waxaana ay qayb ka ahaayeen tiro salaadiin kacday xilligii xaaladu gobolku adkeyd, islamarkaana garab siiyey ururkii Dulmidiid, kuwaasoo karkaar ka weydaariyay Cabdi Iley xilligii adkaa ee deegaanku. Waxaana ay salaadiintu mar kale ku hanjabeen inay tubtii Cabdi marinayaan nidaamkani fadhiidka ah, iyagoo ku baaqay in gogol nabadeed oo Soomaaliyo idil u fidinayaan dhaqanka kale ee Soomaalida si ay uga tashtaan aayaha deegaankooda.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa maanta arrimo xasaasi ah. Waxaan ku horeynaynaa xaaladda guud ee amni ee deegaanka. Waxaan u hambalyeynaynaa halyeeyada ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska ah, sida ay khawaarijta islaamka iyo dadka iyo dhiigga ummadda iyo xoolahaba xalaalaysatay, sida adag ay uga hortegeen, ay naf iyo maalba ugu hureen. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Kii dhintay Allah u naxariisto, ka dhaawacaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Nimankaana waajib waxa ah jihaad islaamiya in lagu qaado oo lala dagaalamo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka aaggaa degan ee maaragtay dagaalka sida caadiga uga qayb qaatay, sida xooggale uga qayb qaatay, iyagana waan u mahad celinayaa. Haddaan ku soo noqdo ujeeddada shirkan iyo baaqan aan jeedinayno, guurtidan golaha Jidwaaq waxay muddo 2 bilood ka badan ay ku soo jirtay shir kala duwan oo ay kaga hadlayeen aayaha iyo mustaqbalka beelweynta Jidwaaq iyo deegaanka Soomaalida intaba. Waxaan ognahay hadda xaaladda guud ee uu ku sugan yahay deegaanku waa xaalad xasaasi ah oo aad maaragtay ay u tabar daran tahay muxuu aha dowladda hadda maamulka halkan ka jirta. Dowladdani waxay ku sifowday cadaalad darro, qabyaalad, eex iyo musuq aan kala qarsi lahayn, taasoo keentay sicir bararka waktiga hadda xaaladdu halka ay marayso, sicir bararka maanta aan ku jirno ay keentay muxuu ahaa cadaalad darrada iyo boobka iyo musuqaas. Waxaa kale oo jirta in wadatashigii ay la lahayd xukuumaddu dadweynaha iyo shacabka iyo waxgaradka haba yaraatee una jirin. Sidaa darteed, haddii aan nahay annagu golaha guurtida Jidwaaq, waxaan ugu baaqaynaa beelweynta Jidwaaq, aqoonyahankeeda, dhaqankeeda, ganacsigeeda, dal iyo gude iyo dal iyo dibadba, shirweyne ay kaga tashanayaan aayahooda mustaqbalka ay kaga tashanayaan. Waxaa kale oo aan Soomaali weyn aan ugu baaqaynaa una sheegaynaa in aamusnaantayadii aan aamusnayn haddaan nahay Jidwaaq inayn ahayn taageero dowladda aan taageersannahay, ayse ahayd rajo aan qabnay inay Soomaali wax u hagaagaan, tiina way dhici weydey. Saa darteed waxaan leenahay Soomaaliyey tasho, Soomaaliyey tashaan leenahay. Annaguna tashiga waxaan ka soo bilaabaynaa, dagaalku wuxuu ka bilaabmaa ABC wey. E baan bilaabaynaa maanta. Waxaanu u yeedhaynaa Jidwaaq waxgaradkiisa oo dhan, dal iyo dibad iyo muxuu ahaa dal intaba waan u yeedhaynaa. Halkaa waxay ka soo baxana waxaan la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala Soomaalida aynu isku deegaanka nahay baan la wadaagi doonaa.
Aniga magacayga waxaa la dhahdaa Axmed Xuseen Shide. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guurtada Jidwaaq. Marka hore waxaan uga faa'iidaysanayaa hadalkayga ka hor in aan taxsi u diro shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobolka galbeedka City. Waa walaalahayo, waan la damaqsanaynaa, waan la xanuunsannahay. Waxaan munaasibkooda ahayn baa ku dhacay. Waxaan u aanaynaynaa arrintaasi inay sabab u tahay maamul xumada ka jirta deegaanka. Dhulka dhallinyaro Soomaaliyeed oo hay-adaha ammaanka ka tirsan, gaar ahaan ciidamada gaarka ah Liyu Boolis, oo aada og tihiin inay geesiyaal yihiin, siday ula dagaalameen ururkii argagixiso ee Al-Shabaab oo argagixiso heer caalami loo aqoonsan yahay ah, siday ula dagaalameen iyo siday u soo afjareen ummadda Soomaaliyeed way ka warqabtaa, cadowgooduna wuu og yahay. Kumay fillaan waayin Canfar iyo wax la mid ah. Waxa sababay in howlgalkii iyo nafhuristii ay sameeyeen midhadhali weydo oo shacabkii Soomaaliyeedna la gumaado, dhulkiina la qabsado, waa maamul xumada ka jirta deegaanka iyo gurmad la'aan iyo kawarhayn la'aan iyo cabsigelin la fulaynayo dhallinyarada oo marna laleeyahay dagaalka gala, mar soo baxa ku dhufa ka laleeyahay. Nin heesay baa wuxuu yidhi nin canaanka yaabo col ka soo hor jeedo arrintaasi qabsatay baan ahay buu yidhi. Inamadaa waan ognahay in maamul xuma ku dhacday iyo shacabka halkaa deganba. Marka hore intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacatayna Allah u boogadhayo, inta ku barakacdayna ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay culayska ha lala qaybsado shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobolka galbeedka City. Intaa kadib haddaan usoo noqdo shirkan aan la wadaagayno miidiyaha, ujeeddadiisu waxa weeye, Soomaalida waxay tidhahdaa fulaxantii ma mooga. Dad badan baa waxay yidhaahdaan Jidwaaq iyo Mustafe wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Nagama dhaxayso wada shaqayn. Ummadda kale Soomaaliyeedna waxaan ugaga dhownahay iyo waxaan ugaga duwannahay ma jirto. Waa inay ummadda Soomaaliyeed arrintaasi u caddaato. Waxoogay dulqaada ayaanu dadka Soomaaliyeed uga dambeynay. Odayaashii caasimadaan nahay, gogashii baan nahay. Waxaan islahayn dadka Soomaaliyeed waxbaa u hagaagi doona, isbeddel baa iman doona, ama xisbiga talada haya ee Barwaaqo ee heer federaal ayaa sixi doona xukuumadda hadda jirta ee deegaanka ka arrimisa. Taasina waxay noqotay, waxaan filaynaa in dowladda sare ay mashquul kaga tahay xaaladaha culculus ee dalka ka jira, weliba waqooyiga Itoobiya ka jira. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in maseerka ummadda laga tashado, hoggaan xumadana laga hadlo. Hadalka odayaashii iga horeeyey ayaa dhammaystiray. Sida guddoomiyuhu yidhi, beelweynta Jidwaaq waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibad in ay shir deg dega isugu timaado. Goobta iyo goortana waxaa soo sheegi doona guddi hoosaad loo idmaday arrimaha.
Odayaashii waxgaradka ahaa ee hore loo guurtay, mas-uuliyiintii hore hadlay kama duni, kama agfogi. Waxaan ku darayana ma badna. Waxaan leeyahay hadal waliba arar buu leeyahay. Nin baa wuxuu yidhi, "Hebelow, hooyadeen maxaad ku taqaanay?" buu yidhi. "Indhala'aan," buu yidhi. "Dadcunimona way ku darsatay," buu yidhi. Maamul xumadii iyo siyaasad xumadii Qabyaalad xadhkaha goosatay baa yaa ku biirtay oo halka maanta la marayo. Ma rabo inaan dib dhigto waxa xagga hore ii yaalla. Waxaa la yidhi bahloose aamin male, bidana waantow male baa la yidhi. Col iyo dhaankubtii laga dhowrayba ka yimaadaan. Hadday Soomaalida deegaanku u haysatay, saaxiibada siday horey u sheegeen, in Mustafiya reerka wax ka dhexeeyo, dulqaadku waa hilbo gobeed. Muddada intaa leeg Soomaalida dulqaad baan ku maqnayn. Mustafa horena waxba noolama hadhin, maantana waxba lamuna hadhin, haddana kama sugaynaba. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban u diraynaa, sida ay saaxiibada yidhaahdeen, dadka ay soo xuseen, aqoon-yahankiisa, salaadiintiisa, siyaasigiisa iyo dhammaan hooyadiisa iyo dhalinyartiisa iyo waxgaradkiisa, inay arrintaa u midoobaan. Annaga oo ku dambaysiinayna Soomaali, maadaama oon gogol u nahay Soomaaliyay, gogol nabadeed baan idiin fidnaynaa ood kaga tashataan ayihiina. Ma rabno inaan isjiijiidad dhibaatadii hore ayna soo martay dhibaato labaad oo maanta isjiijiida oo Soomaali dhexdeeda iska hor timaada inaan gallo waa dadnimo xumo. Ninkaa khaladkaa wada ee qabyaaladaa wada ee maamul xumada iyo siyaasad xumadaa ku jiraay inuunbaa kula shaqaynaysa maanta oo la socota. Ma ayaan darra taasi inaynu garab isku siina ma aha, dulmiga iyo qaab xumada ma aha. Maamulka City siduu u dhacay waxaan u malay waa ka dherigsantihiin qof kastoo Soomaaliya. 100 xaalo oo kilarkan ka dhacday waad ka dherigsantihiin ee siyaasad xumadu keentay. Waxaad ka dherigsantihiin maamul xumadu halkay maanta marayso. Intaan Soomaali reer reer faraha la isla gelin oon xanuun noocaasi inagu soo bixin, waxaan leeyahay aan tashanno. Labadaa qayboodna waa u kala qaadayaa. Baaqa hore ee ku saabsan reerka gogosha meesha u ah, tiisu sida uu sheegay saaxiibkay guddiga cayumaa soo sheegaya, ta dambena guddigaa dambaa soo sheegaya. Waxaan leenahay Soomaaliyay, wax aad ku tuhuntaani ma jiro, ha la isu yimaado, danta ummaddana ha laga tashado. Siyaasad xumada iyo qaab xumada iyo maanta halka ay maraysa haddaynaan si dhaqsaa maanta isaga hortegin, waxay ku dambaynaysaa in innaga la isu keen yeelo.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Sheekh Faarax Cabdulaahi Kaad. In badanoo horena waxaa laga yaabaa miidiyaha inaad iga arki jirteen. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogto. Wixii tacsiya waxaa dhameeyey saaxiibaday. Wixii wanaagsan ee dowladdu samaysana waan ugu mahad celinaynaa. Wixii khaladahe laakiin jira inaan sheegno waa waajib na saaran wey. Maadaama oo xukuumadda markii hore sidii la moodayay ay noqon weyday, muddo 4 sano iyo badhan la sugayey, fashilkeediina loo tegey, in la dugsadaayey suuragal maa hadda. Waxaa dhaqanka Soomaalida kolkii dib loogu noqdo, miyigan anigu aada ugu dhashay oo geelu markuu dhiigu galo baalka la yidhaahdo carmada iyo qalanqashi waxba lagu qiijiyaa. Dadka markay jimanka iyo ruuxaaniya wax ku dhacaanna saaladoofaad baalka saalada dameeraha iyo dhawarta idaha iyo basbaaski waxbaa lagu shidaa. Dowladdan basbaaskaas iyo saaladoofaarta wax baan ku shidayna hadda dadka. Intaasoo ballamood oo ninkaas magalasa uu qabtay oo nala galay waxba ka suuragelayaan. Ummadda Soomaaliyeed bustaan buu sheegay, jirjiraan sheegun. Hadduu Xabashi la joogo, hadduu Oromo la joogo, hadduu Soomaali la joogo, waa jirjiroole. Waxaan gadaanka u saarayaa hal abuurka Soomaaliyeed waan ku soo kobaya warkayga tix la yidhaahdo Daab Dhammaajo. Walle Sheekh xadrada daayimayow daaci kuma moodo, walle diinta ruuxaasiyow naartu kuma dayso, walle tuugalaabada dafow boolis kuma dayo, walle ruux colaad soo dubow daawa kama gaadhid, doqonnimadu kay daashayow kuma dana sheegto, dantii nimaan aqoonno walle tayda kuma daashid, walle adhi dabayl raacayo weerku kuma dayo, walle roob dira xoorayow kuguma soo doolo, walle daab dhamma jawhar weyn kuguma islandayro, walle dhab dhammaa jawhar weyn kuguma landayro.
Baaq ka socda golaha guurtida Jidwaaq. Kadib shir ay yeesheen golaha guurtida Jidwaaq, waxay caddeeyeen in dowladda hadda maamulka haysaa ay ku sifowday qodobadan soo socda: 1, cadaalad darro; 2, maamul xumo; 3, musuq maasuq sababay sixir barar; 4, qabyaalad xadhkaha goosatay; 5, iyo arrimo kale oo fara badan.
Sidaas darteed, guddiga golaha guurtida Jidwaaq waxay beelweynta Jidwaaq ugu baaqayaan shir deg deg ah oo wada tashi ah in ay yeeshaan, beeshu isugu timaado dal iyo dibadba, wuxuuna goluhu si deg deg ah u soo sheegi doonaa goobta shirka iyo maalinta shirka la qabanayo. Waxaa kale oo aan beelaha Soomaaliyeed ee aad deegaanka wadaagno u sheegaynaa in aamusnaantayadii aan aamusnayn ayna ahayn teegaaro aan u hayno xukuumadda, balse ay ahayd rajo aan ka qabnay in wax isbedelaan, Soomaalina wax u hagaagaan, taasina way dhici weyday.